بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aada u wada mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheyr. Alxamdulilaah, waa maalintii sideedaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta harsan Ilaahay cimri caafimaad ha noogu dhameeyo, intana soo martayna kuwii acmaashooda laga aqbalo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rab. Asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Bismillaah, asxaabteyda qaaliga ah, marka ugu horeysa waxaan ku bilaabeynaa rootigii macaanaha. Meeshaan waxaa kusoo shubtay caano qandac ayaa loo baahan yahay, laakiin xoogaa wuu iga kulaaday. Waxaan kusoo daray qaando subag ah, waxaan ku darayaa qaando leebito. Qaandadan isticmaalaya waxaa waa qaandada cuntada. 2 qaando oo sokor ah ayaa isticmaalaya iyo waxyar cusbo. Sidoo kaleeto 2 qaando oo yogurt ama caanaha fadhiyo ayaan isticmaalayaa. Bedelkiisana caano boor waa isticmaali kartaa haddii aad haysatid. Maasha Allah, inaba caadi maan rootiganeeti, jileeciisa macaankiisa lagama sheekeyn karo. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Hadda waxaan kusoo shubay waa burka. Burka ayaan hadda ku qasayaa sidaa ujeedin. Marka hore qaandadan ku qasayaa, kadibna gacantaa la galaa, laakiin xoogaa haddana buraa kusoo darayaa. Adiga burka intii kugu filan ayaa sameysan kartaa. Aniga waxaan sameynayaa qaab oo sida bisha camal ah, haaf waaye. Hadaa rabtidna saxan buuxo xoogaa waa ka badsanaysaa. Aniga haaf koob oo caana isticmaalay iyo markaas burka ma cabirin intii markaas i deeqday. Hadda waa ujeediin, si fiican ayaa usoo cajiimayaa. Waan soo cajiimay sidaa ujeediin. Hadda waa dhigayaa, waxyar ayaa dhigayaa inta aan farmaajada iyo wax aan kasoo gogoynayo, zaa-id muu qamiirinaya. Hadda waa kana asxaabteyda, dhulka bur ayaan kusoo shubay, kadibna gobol ayaa soo goostay, laba gobolaa ka dhigay. Kadibna waxaa waaye waa ujeediin, waa fidinayaa. Si fiicanaa la rabaa inaa u fidisid, xoog u fidi. Waa soo fidinaya. Markaas soo fidiyo oo intaa rabi ka dhiga ayaa isku soo laabaneynaa asxaabteyda qaaliga. Ma rabin kaamirada inay dheeraato maadaama dhowr video uu yahay amaba waa ujeediin. Hadda waa soo fidiyey, caagana ku gogoyna. Adiga waxaa rabtid ku gogooso, bikeeri xataa waa isticmaali kartaa. Wili aniga caagan midka yaraa ku gogooy, mid xoogaa ka weyn aan marka labaad ku gogoynayaa. Sidaas oo la socda, waan idin tusayaa insha Allah. Hadda farmaajadii yaa saaraya, kadib waa isku soo laabaya. Waa ujeediin, sida bisha camal ayaa u laabaya, haddana saas ayaa usoo laabaya, sida fiyooro camal ayuu naqanaya. Waa ujeediin, rootigii macaanaya ee aad taqaaneen waaye oo laakiin la casriyeeyey xoogaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaan idin tusinayaa hal xabo oo kaleeto, kadibna qeybta kale haddana idin tusaya markii asigoo waaweyn aan kasoo dhigo ayaa isku soo laabaneynaa asxaabteeda qaaliga. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Fadlanne haddii aa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogtayna, like-ta iyo share-ta nagu caawi. Jazaakallah kheyr. Waa ujeediin, hadda waa soo fidiyey. Aadna khafiif ma loo rabo markaa fidisid, aadna culeys ma loo rabo. Hadda waa ujeediin, caagii midkii kasii weynaa aan ku jaray oo dhexdhexaadka ahaay, hadda sasaa u laabaa. Waa ujeediin, dhab sasaa dhehe, sasaa u gambiney. Waa kaay si fudud. Hadda saxankaa kusoo safayaa, qaaraa kusoo safay markii horene. Maasha Allah, kana gobolkii dhexda ka hara waaye, sidaas lee u tootoosiyey. Kadibna waa ujeediin, hadda waxaa marmarinaya caano buraash iyo waxaa soo qaatay caano, waa caano caadi ah ayaa marinooya. Haddaa rabtidna subag ayaa mari kartaa ama ukun. Aniga ukunta zaa-id muu jecli, sidaas darteed caano aan jeclahay inaan mamariyo. Caanaha ayaa si fiican u marmarinaya, kadib waa daboolaya adiga 10 daqiiqo, 20 daqiiqo. Markaas intii ay igu qaadato howlahayga kala iska qabsanaya.
Waa isku soo laabaneynaa markii aan foornada gelinaya. Maasha Allah, asxaabteyda, hadda waa diyaar. Waxaan gelinayaa foornada. Waa ujeediin, ani foornadeeda kor iyo hoos way isla daarmataa. Waa ujeediin, xoogaa wuu soo gaduutay, haddana dhinaca kale u wareejinayaa, maadaama foornada isla wada daarmeyso, hal mar ma wada gaduudineyso. Maasha Allah, waa kanaa, wuu soo gaduutay. Haddana waxaan ku bilbilayaa waa caano macaanka. Hadaa rabtidna sokorta la karkariyey ayaa ku bilbilan kartaa. Haddana waxaan gudagaleynaa qeybta iyo shurbada.
Bismillaah, asxaabteyda qaaliga ah, shurbadaaseeti ee aada soo aragteen waxyaabihii aan ka sameyn lahayn ayaa meeshaan noo yaalo. Runtii aaday u fududahay, aadna way u macaan badan tahay. Ka faa-iideysta, bisha barakeysanna aada ayay ugu wanaagsan tahay. Marka ugu hore meeshan waxaa ku haystaa waa baasto amaba shiciriya, qof walba siduu u yaqaano. Ujeediin, saanay u eg tahay baastada, baasta yaryariis ee waaye. Aniga kuley shiciriya le ku maqlay. Adiga haddii wax kale ku kasaysid, qaybta commentiga kusoo qor sida bulshadana ay uga faa'iideystaan. Meeshan waxaan ku haystaa waa yaanyo. Aniga yaanyadaha oo diyaarka ee isticmaalaa, hal xabo yaanyo camal adiga way ku anficaysaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa hilib basal marka hore iyo hilib shiishiid ayaa haystaa. Hilibka hadaa rabtid doora ku bedelan kartaa, hilib waaweyn ku bedelan kartaa iyo waxaa rabtid. Sidoo kaleeto meeshan waxaan ku haystaa waa xawaajiyaashii oo dhan: maraq digaag, cusbo, kabsar iyo tuun, barbarooniga shiidan ee gaduud, filfil, xawaaji kaari, basbaas. Intaana haystaa. Haddana waxaa aadeynaa dhanka iyo dabka. Soo dhawaada, asxaabta. Haddana waxaan soo saaray digsiga dabka. Waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Waa ujeediin, waxaan saas u badnayn. Kadib waxaan ku shubayaa basasha. Kadib waa walaaqa. Waa ujeediin, hadda waxaa ku shubayaa yaanyada. Hadaa rabtid yaanyada waa shiidi kartaa, laakiin aniga saan lay dhahaa. Wax yaraa sugeynaa, kadib waa isku soo laabanaa. Waa kana, asxaabteyda, saanaa rabaa. Hadda waxaa ku darayaa xawaajiyaasha oo dhan. Sidoo kale, asxaabteyda, waxaan iiga ilooway waraqaarkaas inaan idiin sheego muu maleynahay. Waxaan ku darayaa baastada, kadibna waa biyeynayaa, waan daboolayaa. 10 daqiiqo kadib shurbada waa diyaar, insha Allah.
Waa kana, asxaabteyda, haddana shurbadii waa biyeeyey. 10 daqiiqo way noo soo badbadeysaa. Markay soo badbato waa idin tusinayaa, insha Allah. Hadda waa daboolayaa. Maasha Allah, waa ujeediin, asxaabteyda qaaliga ah, way soo badbaday oo isdhex gashay. Kaali iska arag. Waa kana, waa ujeediin baastada markii ay inay soo muuqato aad aragtid, shurbadaada waa diyaar. Waxyar kalaa badbadinayaa, kadibna dabka waan ka daminayaa, insha Allah. Sidaas oo la socda. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah, waan damiyey, shurbadeenana waa noo diyaar. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaan gudagaleynaa sida cabitaanka u shiidi lahaan. Meeshan waxaa igu jiro waa canab oo kala nooc ah. Waxaan ku darayaa waa cananaas.
Kadibna waxaan ku darayaa sokor. Sokorta adiga dooqaaga waaye, intaa rabtid isticmaal. Aniga xoogaa sokor fiican aan ku darayaa, cananaaska xoogaa dhanaan ah, marka sidaas darteeda waan soo shiidayaa. Markaa soo shiido ayaa ila arki doontiin. Maasha Allah asxaabteyda, cabitaankiina waa diyaar, afurkiina waa soo diyaariyey, shurbadina sidaan ayay kusoo baxday, rooti macaankii sidoo kaleeto. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayay mahadaas dhan u sugnaatay. Ilaahu adaana siiyo noo saa-idi, intaa haysaninna u saqir, aamiin yaa rab. Ilaahayna hanoo daaweeyo. Afur wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.